Daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta dowladda Ireland ay u taageerto Falastiiniyiinta ugana soo horjeedo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, xilli ay dowladdaasu tahay mid ka mid ah dalalka reer galbeedka kuna jirta Midowga Yurub. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin inaad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aanu samayno kuwooda ugu dambeeyey. Daawadayaal, labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Ireland waa kuwo kala taageersan Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Xisbiga dalka ugu weyn ee lagu magacaabo Republicanku waa mid taageersan dadka Falastiiniyiinta kana soo horjeeda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo taageerada dalalka reer galbeedka ah. Had iyo gooralana xafladaha xisbiga waxaa lagu arkaa iyagoo lulaya calanka Falastiin. Arrintaasu ma aha mid aanu ogeyn Falastiiniyiintu. Haatan waxaa idiin muuqda calanka Falastiin iyo kan Ireland oo ay dad Falastiiniyiina ku sawireen Qasa. Dhowaantan waxay isdhaafsadeen madaxda dalalka Ireland iyo Yuhuuddu hadalla ka baxsan diblomaasiyadda. Wasiir ka mid a maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxa uu sheegay Falastiiniyiinta Qasa in looga baahan yahay inay u guuraan laba meelood, midood kalena ah Ireland ama Saxaraha Sinai. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa mid uu ku dureeyey dowladda Ireland oo Yuhuuddu u aqoonsan tahay inay taageerto ururka Xisbullah. Xilli dambe haweeneyda danjiraha u ah maamulka baadilka ku dhisan kuna sugan dalka Ireland waxay ku eedeysay madaxweynaha dalka Ireland inuu yahay mid kasoo horjeeda Yuhuudda. Dadka dalka u dhashana waxay ka codsatay inay la xisaabtamaan. Xilli dambe xisbiga Republicanka waxa uu dowladda dalka u soo jeediyey in haweeneydan dalka laga saaro, inkastoo go'aanka dowladdu ay diiday. Haddaba wixii ka horreeyey 1930-kii Ireland iyo Yuhuudda xiriirkoodu waxa uu ahaa mid wanaagsan. Xilliyada waxay ahaayeen labadan dhulba iyo dadyoogooduba kuwo aan dowlado madax bannaan haysan, waxayna ahaayeen kuwo had iyo gooraale iscaawina, maadaama labada dadyooba ay ahaayeen kuwo xorriyaddooda ka sugayey dalka Ingiriiska. Xilliguu socday dhaqdhaqaaqii gobonimo dalabka ee Ireland, waxaa wadaadka ugu sarreeyay Yuhuudda Ireland ka ahaa madaxweynaha haatan Yuhuudda awowihiis. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa xilliyadii hore inay ahaayeen dadyowgana kuwo isu dhow. Waxayse wax walba isbedeleen dowladda Ingiriisku markay ku dhawaaqday inay dhulka Falastiin laba u qaybinayso, kana dhisayso laba dowladood ay kala leeyihiin Yuhuudda iyo Carabtu. Arrintaas ayay xilligaa dadka reer Ireland ka hor yimaadeen. Xilligaa Irelandiyiintu ma ahayn kuwo dowlad madax bannaan haysta, waxayna ka soo horjeedeen siyaasadaha arrimaha dibadda Ingiriiska. Irelandiyiinta iyo Yuhuuddu xilligaa waxay ka sinaayeen inay helaan dowlado madax bannaan oo ay leeyihiin, in loo oggolaado afafkooda inay iskoolada ku dhigtaan, iyo weliba dadyowga u dhashay Yuhuudda iyo Ireland ee ku nool dalka Maraykanka oo dhulkooda dib ugu soo noqda. Sidoo kale nacaybka Irelandiyiintu ay u qabaan Yuhuudda waxaa door weyn ka ciyaaraa wadaadka ugu sarreeya madhabta Kaatoliga. Dadka reer Ireland waa kuwo Kaatoligiin ah, waana kuwo si weyn diintooda u ilaashada. Xilligii la sameeyey maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda 1947-kii, wadaadkii ugu sarreeyey madhabta Kaatoligu waxa uu diiday qaabka ay Yuhuudda ula wareegeen magaalada Jerusalem. Wuu u arkayey inay tahay magaalo ka wada dhexaysa dadyowga Yuhuudda, Kirishtaanka iyo weliba Muslimiinta. Dadka reer Irelandna waxay noqdeen kuwo wadaadkooda arrintaa la qaatay. Xilli dambe dowladda Ireland waxay ka mid ahayd dowladihii ka jawaabay codsigii Qaramada Midoobay oo ahaa inay Qaramada Midoobay u baahan tahay dowlado u dira ciidamo nabad ilaalin ah koonfurta dalka Lubnaan. Wax yar dabadeedna Yuhuudda halkaa waxay ku dishay saddex ka mid ah ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee reer Ireland. Xilli dambena waxay sheegtay dowladda Ireland askarta ay Yuhuuddu ka laysay inay ka badnaayeen 15, waxayna xilligaas si toosa ugu eedeysay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu si gaara u bartilmaameedsanayay askarta u dhashay dalka Ireland, waxaana sii xumaaday xiriirka u dhexeeyey Yuhuudda iyo Ireland. 2010-kii xilligii ay Yuhuudda ku dishay sarkaalkii la oran jiray Maxamuud Maxbuub magaalada Dubai, raggii dilay waxaa ka mid ahaa nin watay baasaboor been abuur oo dalka Ireland laga leeyahay. Wixii xilliga ka dambeeyey dowladda Ireland uma aqoonsana Yuhuudda dowladnimadeedu inay tahay mid fadhida, waxay u aqoonsan yihiin inay tahay dowlad gumaysay oo u shaqaysa Ingiriiska iyo reer galbeedka. Dadka reer Ireland ay waajib ku tahay inay Yuhuudda nacayb u muujiyaan, maadaama dalka Ireland qayb ka mid ah weli uu Ingiriisku haysto, loogana baahan yahay inay ka hor yimaadaan siyaasad walbo arrimo dibadeed oo ka timaada Ingiriiska. 1988-kii dowladda Ireland sidoo kale waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday jabhaddii PLO-ga la oran jiray oo hogaamin jiray Yaasir Carafaad. Jabhaddaas ayay dowladda Ireland u aqoonsatay inay tahay jabhad xaqudirira doonaysana inay xoreyso dhulka Falastiin. Dowladda Ireland iyadoo aan la gaban waxay reer galbeedka iyo Midowga Yurub ay ka tirsan tahayba ku wargelisay in dowladdaasu ay taageersan tahay Falastiiniyiinta.
Sidoo kale dowladda Ireland Midowga Yurub waxay ka hor timaadaa una isticmaashaa codkeeda diidmada qayaxan ah go'aamada lagu taageerayo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Had iyo gooraalana waxay soo hordhigtaa Midowga Yurub in looga baahan yahay inay taageeraan dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxda kala duwan ee dalka Irelandna maaha kuwo la gabada taageerada u hayaan Falastiiniyiinta. Waxaynu Allaheena awoodda le ka baryaynaa in Falastiiniyiintu ay ka helaan dowlado kaloo dhowr ah Midowga Yurub iyo reer galbeedku iyaga taageera, si ay ugu dambeynta u gaaraan gobannimada ay la doonayaan dhulkooda iyo dadkooda. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.